الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. والإيمان هو الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. Waa darsigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii caqiidada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Alcaqiidatu Daxaawi. Waxaanu ku guda jirnay mas'alatuliimaan. Wax badan ayaanu ka soo ogaanay, gaar ahaan haddana musanifka wuxuu ku xusa rabaa isla mas'aladii asigoo ku dhex jiro walmu'minuuna kulluhum awliyaau raxmaan, iyadoo mas'aladii uu ku dhex jiraa. Marka arkaanul iimaan baa halkaas haddana uu ku xusaa sheekh. Wal-iimaanu iimaanka huwa iimaanka al-iimaanu rumeenwa billaahi Ilaahay la rumeeyo, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa la rumeeyo, wa kutubihi kutubadiisa la rumeeyo, wa rusulihi rusushiisa la rumeeyo, walyowmi maalin in la rumeeyo, yowmkaasoo al-aakhiri ee dambeeyey, waalqadari xukunka in la rumeeyo, khayrihi qadarka khayrkiisa la rumeeyo, wa sharihi qadarka sharkiisa la rumeeyo, wa xulwihi qadarka kiisa mac in la rumeeyo, wa murihi qadarka kiisa kharaarka in la rumeeyo, min Allaahi tacaala Ilaahay xaggiisana xaal ay ka ahaadeen. Wuxuu yidhi iimaanka lagu sheegaya waxaa waa horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo, wa arkaanul iimaanta yaa kasiisiim, malaa'igtiisa in la rumeeyo, kutubadiis la rumeeyo, rusushiis la rumeeyaa, maalinta aakhira la rumeeyaa, qadarta in la rumeeyaa, kheer iyo sharbo iyo wilbo qadarka kiisa mac iyo kiisa kharaarka ah, kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka ahaadeen la rumeeyo. Kaabaa iimaan la yidhaahdo. Waaba xagga arkaantii iimaanku, waa isla arkaantii iimaanka aan kasiina waan ka soconaynaa layaa. Wa naxnu inaku mu'minuuna baanu nahay kuwa rumeeyey bidaalika madkuurkaas kullihi madkuurkan dhammaantiis. Laa nufariqu annaga ma kala geyneyno bayna axadin axad axadkoo min rusulih Ilaahay rusushiisa ka mid ah ma kala geyneyno. Walaa nusadiqu ama wanusadiqu annagu waanu rumeyneynaa, hum rususha ayaanu rumeyneynaa, kullahum rususha dhammaantood, calaa maa kii ayaan u rumeyneynaa jaa-uu ay la imaadeen rususha bihi maagu. Musanifku wuxuu yidhi annaga waxaanu rumeyneynaa iimaanka inuu yahay Ilaahay oo la rumeeya, malaa'igtiisa la rumeeya, kutubadiisa oo la rumeeya, rusushii, maalinta aakhiro iyo qadartii in la rumeeyo. Arrintaa iyad ah dad rumeynaa baanu nahay. Dhammaan waan rumaysanaa oo qaar inaan beenina qaar aan qaadanna ma samaynayno. Tusaale ma kala geynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa, qaarna inaan rumeyn qaarna inaan beenin ma sameyn, sidii Yahuuddii Kirishaanku bay sameeyeen. Yahuudda waxay beeniyeen Nabillaahi Ciise, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, keli Nabi Muusa nabeebay markaasay aaminsiiyeen ilaahi hadda. Kirishaanka ayagana Nabi Muuse laftigiisay beeniyeen, Nabi Ciise markaas ay aamineen, Nabi Muuse, Nabi Muxamed iyo wixii kaleba waa kaasoo ayagana ay diidiyeen oo Ciise keliya markaasa heer xataa qaarkood ay ka aaminsiiyeen bo Ciise inuu ilaah ahaa, qaarna ay ka aaminsiiyeen Ciise inuu ahaa Ilaahay cunugiisa. Annaga marka waxaasa ma kala saareene, rususho idil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray waanu rumeynaynaa, ma kala qaadeen, qaar inaan rumeyno qaarka kale ma beenine, kulligood waanu rumeynaynaa, waxay la imaadeen ayaanu rumeynay. Wa naxnu inaku mu'minuuna ayaanu nahay kuwa rumeynaayo bidaalika madkuurkaas rumeynaayo kullihi daalikaha dhammaantiis.
Laa nufariqu, anaga ma kala saareeno, bayna axadin axad, axadkoo min rusulihi, Ilaahay rusushiisa ka mid ah. Wanusadiqu, anagu waanu rumeyneynaa, hum rususha, kullahum, dhammaantood ayaan rumeyneynaa, calaa maa kii ayaan u rumeyneynaa, jaa-uu, rususha ay la yimaadeenbo, bihimaa. Taa meeshaan u bax. Haddana wuxuu musanifku tilmaama rabaa dadka dunuubta waaweyn galeen ayagoo aan toobad keenin haddii ay dhintaan, ayageen ay yihiin dad muwaxidiina muslimiina, maxaa xalkoodu noqon? Qofka muslim buu ahaa, dembi waaweyn buu galay, wuu sinaystay, misene nafoo dilay, waxyaabahaas waaweynkuu galay, asoo ka toobadkeeni buu. Ilaan dunuubta waaweynka markii la galo waxaa waajib ah in la toobadkeeno. Asoon toobadkeeni buu dhintay, haba dhintee, laakiin islaamnimadiina waa haysto, asoo islaami oo dhintay. Maxaa xalkiisa qofka isaga? Dadkaas sidii xaqiiqada markii la fiiriyo, haddii ay naar galaan xitaa naartaas weligood kuma jiraanayaan. Sanooyin ka gadaal naarta waa laga soo saaraa oo waxaa la geynaa jannadaa la geynaa. Waayo ruuxa mu'minka ah ama muslimka ah si kastaba ha ahaatee haddii asiga naar u muteysto naartaasi kuma waaraan. Naarta waxaa waaye meel laisku ciqaabo, meesha ugu xumaanta badan wa. Marka gaalada ayaa lagu talgalay inay weligooda ku jiraadaan. Marka adigoo muslim ahaa iyo ruuxaasa gaalkiina isku mid noqotiin baa la diiday. Muslim gaal yacni naar ma gelaa ma lagu dhaha, naar waa la gelaa, laakiin muslimiinta naar markii ay galaan sanooyinka gadaal waa laga saaraa oo ugu dambeyn jannadaa la geena. Naarta dadka ku waaray aan laga soo saarin waa gaala. Wuxuu yidhi marka waa ahlulkabaa'ir, dunuubta waaweyn, dunuubtaasa ehelkeed, ahalkaasoo min ummati Muxammadin, nabi Muxamed ummaddiisii ka mid ah sala allahu calayhi wasalama, ahalkaasoo fi naari naarta ahaadeen, laa yakhluduuna, ehelkaasa ma waaraayaan, naarta kuma waaraayaan, idaa maatuu haddii ay dhintaan ehelkaas, walxaalna ay dhintaan hum ehelka muwaxiduuna ay yihiin kuwa Ilaahay waxidaaya. Wa in lam yakuunuu, walow lam yakuunuu aysanba ahaanin ehelkaasa taa'ibiina kuwa toobad keeneen, bacda an laqullaaha, Ilaahay markii ay la kulmeen ka gadaal, caarifiina xaal ay yihiin kuwa garanayaan Ilaahay, mu'miniina xaal ay yihiin kuwa mu'min ah ama Ilaahay rumeyna. Dadka dunuubta waaweyn sameeyey oo Nabi Maxamed ummadiis ka mid ah sala allahu calayhi wasalama naar kuma waaraayaan. Waxaana la yidhaahdaa sanooyinka naarta markii ay ku jaraadaan jirkoodao dhan naarta way baabi'ineen. Ruuxa marka muslim inuu ah inuu gaal ahaa waxaa laga garanaa baa la yidhi meesha uu ku sujuudi jir. Waxaa la yidhahdaa naarta ma taabanayso meesha lagu sujuudaa, naarta ma taabanayso. Xibinaha xibinta ugu sharafta badan waa wejiga qeybta laga sujuuda. Sidaas aaweeda marka meelahaas adi oo sujuudka ayaa lagu garanaa qofkan inuu muslim yahay. Sidaas darteeda naartii waa laga soo saaraa, laakiin waa in la soo dahiro wax badan naartaas uu ku jiraado. Til rabin Ilaahi subxaanahu watacaala wuu iska cafinaa. Markuu wuxuu yidhi keli waxaa daran adoo dunuubtaasa galay haddana gaalnimo inaad ku dhimatid. Haddee gaal looma dhaafay dembigiisa, laakiin qofka muslim hadduu yahay naartaas haddii uu gala xataa weligiis kuma jiraan. Waalul kabaa'iri, dunuubta waaweyn ehelku, ahalkaasoo min ummati Muxamedin, nabi Muxamed ummadiisa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, ahalkaasoo fi naari naarta dhexdeeda ahaadeen, laa yukhalladuuna laguma waaranaayo, laa yukhalladuuna laguma waaranaayo, ahalkaasa naarta laguma waaranaayo, idaa maatuu ahalkaas haddii ay dhintaan, walxaalna ay dhintaan hum ahelkaasa muwaxiduuna ay yihiin kuwa waxidaayaan Ilaahey, wa in lam yakuunuu, walow lam yakuunuu iisanba ahaanin Taa'ibiina kuwa ka toobadkeenee dembiga ku dhex jiraan aysanba ahaan, bacda an laqullaaha Ilaahay markii ay la kulmeen, caarifiina xaal ay yihiin kuwa garanayaan, mu'miniina xaal ay yihiin kuwa Ilaahay rumeen. Wa hum ahlu kabaa'ir fii mashii'atihi, Ilaahay doonistiisa dhexdii bay ahaadeen, iyo wa xukmihi, Ilaahay xukunkiisa. Dadka dunuubta waaweyn sameeyo muslimiinta mashii'ada Ilaahay bay ku jiraanoo in shaaa Ilaahay haddii uu doono gafara waa u dembi dhaafaa, lahum liahlilkabaa'iri ayuu u dembi dhaafaa, wa cafaa Ilaahay wuu cafinaa, canhum can ahli kabaa'ir ayuu Ilaahay iska cafinaa, bifadlihi Ilaahay fadligiisuna ku cafin, kamaa dakara siduu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza qaalibaay wajalla weynaaye fii kitaabihi kitaabkiis uu ku sheeg uu yidhi Alle wayakfiru Alle wuu daafaa maa dembi ayuu daafaa duuna daalika shirkigaasa sokodiisa ah liman qof ayuuna u daafaa Ilaahay yashaau Alle uu doonay. Wain shaaa Alle haddii uu doono cadaba Alle wuu cadaaba hum ehelkaas wuu cadaabaa fi naari naaruu ku cadaaba bicadlihi Alle garsoorkiisa. Uma yukhriju Alle wuu soo saaraa hum ehelkaasi minhaa naarta xaggeeda uu ka soo saaraa biraxmatihi Alle naxariistiisa iyo wa shafaacati shaaficiina kuwuu shafeecayaan shafaacadooda sababtii buu ku soo saaraa, shaaficiintaasoo min ahli daacatihi Ilaahay daacadiisa dadka Ilaahay daacadiisa daacadaasa dadkeeda ka mid. Uma yabcad Ilaahay wuu soo saaraa hum ahalkaas ila aljannati ayuu u saaraa. Intaa ilfiirn dadka dembiga waaweyn sameeyeen waxay ku sug yihiin doonista Ilaahay iyo xukunka Ilaahay. Ilaahay hadduu rabo maba ciqaabayo, sidaasoo janno ku geyna, waana iska cafina hadduu rabo fadligiis. Taasna waxaa ku tusinaysa Ilaahay aa yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafaayo an yushraka in loo shariig yeelo bihi Ilaahay asiga mayna cid kale inaad wadaajisid, Ilaah kalaa jira inaad dhahdid aad gaal noqotid, taas ma isku dhaafayo. Laakiin wayakfiru maa duuna dalik, wixii gaalnimo aan ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtaas wuu dhaafaa, yogu dhaafaa liman yashaau cidduu doono, oo xitaa maba laisku ciqaabaayo waa laiska dhaafaa qofka janaab laiska geena. Haddii kalena waa kaasoo oo naartaasuu sanooyin iskii juraana ka gadaalna jannadii waa la geena. Keli wax isku dhaafeyna waxaa waaye gaalnimadaas. Ilaahay hadduu doono, wain shaaa Alle hadduu doono cadaaba Alle wuu cadaaba hum ahalkaas. Haddii la waa la cadaabaa fi naar ayaa lagu cadaabaa bicadlihi Alle garsoor. Oo haddii naar la geey ruux muslim oo faasiq ahaa oo markaas sameeyey xumaanta oo kabaa'irta sameeyey, haddii naar la geeyo garadar miya? May, waa garsoorkii Ilaahay. Ugu dambeyn naartaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma yukhrijuhum waa ka soo saara Ilaahay naarta, uma yukhriju Alle uu soo saara hum ahalkaasa minhaa naarta xaggeeda oo ka soo saara biraxmatihi Alle naxariistiisa iyo wa shafaacati shaaficiin dadka shafeecaya shafeecada. Lan qiyaamaha waxaa jira dad badan oo markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala shafeecadooda Ilaahay uu aqbala. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam markuu furo baabka shafaacada baa waxaa dhacay dad badan oo naar muteysteen dad kale dartooda in naartaas markaas looga badbaadiyo Ilaahay shafaacada uu ka aqbalo. Culummadaa ka mid ah, ciyaalka yariisoo sakhiireena ka mid ah, haddii loo waqlalo hooyadeena aabbaheen naar mala geenaya bay ku doodayaan. Waxaa laga yaabaa adoo naar muteysan inay ayagii dartooda aad janno ku heshay. Marka si kastuba ahaatee saas sababteedan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo jannada ku keeno. Intaa ka bacdi Ilaahay dadkaas jannada inuu u soo saaro. War dhammaad. Wadaalika ictiqaadkan xaasilun mid xasilo sax waayo oo dadka kabaa'irka sameeyaan haddii muslimiinba ay yihiin, haddii naar ay muteysan xataa in markaasaa naartaas sanooyinka gadaal laga saara. Ictiqaadka marka taas in la aaminin waxaa keenay biana Allaha bisababi ana Allaha Ilaahay tacaala alwaa sareeyaaye tawallaa mid tawalinaayo waaye Ilaahay ahla macrifatihi macrifadiisa ehelka ehel yani macrifadiisa macrifadaasa ehelkeeda midkii tawalinaa waa Ilaah. Walam yajcal Ilaahay ma yeelin hum ehelkaasa fi daariin ama sahwa. Walam yajcal Alle ma yeelayo hum ehelkaasa fi daariina labada daar ka ahli nukratihi, Alle kuwii inkireen oo kale kama yeelay, alladiina ehelkaasoo khaabuu hoogeen min hidaayatihi, Alle hanuunkiisa ka hoogeen, oo walam yanaaluu aan gaarin ladiinkaasa min wilaayatihi, Alle wilaayadiisa aan gaarin. Sababta waxay tahay oo dadka mu'miniinta loo dhahay naar kuma waarayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasay garanayaan wuxuu u yahay weli. Haddaba marka haddii la yidhaahdo ruuxa muslimka ah naartu waa ku waara sidii gaalku uu waara, meesha waxaa ka soo baxayso gaalkii iyo muslimku waxba inay isdhaamin. Marbo qofka dembi hadduu sameeyo, muslim gaalna waxweyn bay markaas isdhaamaan oo kala weyn. Sidaa darteeda marka ciqaab ciqaabtiisa ka sii weyn in markaasa qofkaa la geli bay noqon. Ilaan gaal mee ninkaa muslim oo ah, muslim oo ah dembi uu gal, laakiin gaal ma gaarsiinano, Islaam oo ah asig. Marka heerka gaalada in la gaarsiiyo ma ah. Saasoo noo sheegay. Marka wuxuu ku yidhi daalika wadaalika, arrinkaas oo ictiqaadka ah, xaasilun midkii xasilay biana Allaha, bisababi ana Allah, Ilaahay ahaanshadiisa sababtii ayuu arrintaa ku yacni ictiqaadkaas uu ku xasilay. Tawallaa mid tawalanaa uu yahay Ilaahay ahla macrifatihi, Alle macrifadiisa, macrifadaasa ehelkeedina Ilaahay uu tawalana. Walam yajcal, Alle ma yeelin, hum ehelkaasa fi daareyni labada daar ka ahli nukratihi, Alle kuwuu inkireen oo kale. Adduunyadana qofka inuu muslim ku ahaado oo markaasa oo xaalkii saas u ahaa, haddana aakhir haddii la tagan sidii gaaladoo kaleeta naartaas inuu ku waaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas kama yeel. Alladiina ahalkaasoo khaabuu hoogeen min hidaayatihi, Alle hanuunkiisa ka hoogeen, ahlu nukraa waa kuwa Ilaahay inkireen lagadla, waa gaalada, oo walam yanaaluu aan gaarin ehelka min wilaayatihi, Alle wilaayadiisa aan gaarin. Allaahuma yaa Allahu Ilaahay, yaa waaliya alislaami, islaamka waaligoodow, wa ahlihi, ahli lislaami, islaamka ehelkiisa waaligoodow, habbitnaa, Ilaahow na sug, cala alislaami, diinta islaamka nagu sug, xataa nalqaa, ilaa aan kaala kulmeenoo ka adiga, bihi bilislaami, ilaa aan kaala kulmeen. Ilaahow allihii islaamka maamulayow, allihii islaamka heerkiis maamulayow, islaamnimada nagu sug ilaa aan kaala kulmeen. Ilaan hore waxaan usoo barinay sideeduba waxaa la fiirinaa baan yidhi khaatimada. Adoo saan u fiican haddii khaatimada ay ku xumaato halis baad ku jirtaa. Marka Ilaahay ilaa aan ka dhimanayno, ilaa aan kala kulmeyno, islaamnimada Allah nagu dilo. Sheekh markuu u duceey, allaahuma yaa Allahu Ilaahay yaa waliya alislaami, islaamka midka maamulayoy, wa ahlihi, islaamka ehelkiisa midka maamulayow, habbitna, Ilaahu na sug. Yaa waaliya alislaami, islaamka midka maamulayow, wa ahlihi, islaamka ehelkiisa midka maamulayow, habbitnaa, na sug, cala alislaami, calaa diini lislaami, diinta islaamka nagu sug, xataa nalqaaka, ilaa aan kaala kulmeyno, bihi bilislaami aan kula kulmeen. Wanaraa, annaga waxaanu ra'yeynaynaa, asalaata, salaada ayaanu ra'yeynaynaa, jaa'isatan, mid bannaan inay tahay salaada, khalfa kulli barin, mid kastoo baari ah gadaashiisa lagu tugto, iyo wa faajirin, mid kastoo faajir ah, barkaas iyo faajirkaasoo min ahli lqiblati, qiblada ehelkeeda xaggii ka ahaaday, iyo wa calaa man qof xaggii ka ahaa, yacni wa calaa man qof dushiisana in lagu tugto baan ra'yeynaynaa, mankoo maata dhintay manka minhu min ahlilqiblana ka mid. Mas'al muhima buu haddana sheekhke ka waran ruux wahaabi ah meeshan hadduu ku tukanayo, ama ruux faajir ah oo markaas jaadcun oo sigaar cabad oo meeshaan salaad ku tukanayo, ka waran adigii salaada ma ku xiri kartaa misan? Xaqiiqad markii la fiiriyo salaad waad ku xiran kartaa, salaaduna way kuu asaxaysa. Wanara salaad baan ra'yeynaynaa khalfa kulli barin iyo wa faajirin, ruux walbo baari ah iyo ruux kastoo faajir ah salaad waa lagu xiri karaa, kaasoo min ahli lqiblati ka mid. Bimacnaa muslimbu hadduu yahay waxyaabihiis kale iyo shu-uuntiisa kaleeti adoona fiirinayn islaamnimadaas baad u fiirinaysaa oo salaad haddii aad ku xiritid salaadaada way kuu asixi.
Sidoo kale haddii ay dhintaan ka waran, nin mubtadic baa dhintay, nin taariku salaad ma tukadaa dhintay oo kaleeti oo ahlu qiblo ah, ma luu tukanaa misena? Waa luu tukanaa. Taariga keliya waxaa lagu tukanaynin markuu dhahayo salaad ma igu waajibman. Haddii wujuubkii uu inkirsan yahay, ilaan markaas waaba gaalo. Ilaan dhowr aayadood oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay salaad inay waajib tahay, asoo aayadaas inkiray la mid taha, markaas waa gaal. Warkaas markaa gaarkeedu. Laakiin ruux taariku salaad ah haddii uu dhinto oo ahaa jiri midaan inkirayni salaad oo wahsi uu tegi jiri, haddii uu dhinto waa lagu tukanaa de. Ilan salaad wuxuu ugu tegi jiri wahslemo, waa lagu tukanaa. Laakiin hadduu inkiri jiro markaas waa gaalkaas, kaas ma lagu tukanaa. Waaya. Walaa nunzilu, anaga ma dejinayno, axadan axad, axadkoo minhum ahli qiblaha ka mid ah, jannatan janno ma dejinayno, walaa naara naarna ma dejinayno. Walaa nashhadu, anaga ma qireyno, calayhim ahli qiblaha dushooda, bikufrin gaalnimo uma qireyno, walaa bishirkin shirkin uma qireyno, walaa binifaaqin munaafiqnimin uma qireeno, maa muddadii uma qireeno, lam yadhar minhum ehelkaas uusan ka soo muuqanin, shay-un walax shaygoo min daalika madkuurkaasa ka mid. Wanadaru ee wanatruku, anaga waan ka tegeynaa, saraa'irahum siryaashood baanu ka tegeynaa, ilallaahi tacaala Ilaahay baanu ugu tegeyna. Wuxuu yidhi axad oo ahlu qibla ka mid ah oo muslimiinta ka mid ah, hebel hebel reer jannaad waa jannadoo ku jira aniga ma dhehen. Sidoo kale reer naareed waa ninkaas ahlu naar oo ah nin xun oo ahayn ma dheheen aniga jani naar anaga ma uma qireen. Haddana qof ahlu qibla oo muslimnimo sheeganaayo hebel oo gaal waayn aniga ma dheheen. Sidoo kaleeti shirkiyo qofkan ku dhaco mushrik waayo Ilaahay uu shariik yeelaadaane ma dhaheeno. Nifaaqnimin kuma tilmaameyno, hebel munaafiq waayan ma dheheen. Goormaanan saas dhehaynin? Muddadii aysan ka soo muuqinin dadkan sheegoono walax oo had anaga aan soo sheegnay ka mid. Tusaale, ruuxa markuu muslim ahaa waaba gaalo, wax lagu gaaloobo sameey, markaas gaal waa dhihi kartaa, murtad waa dhihi kartaa. Laakiin waxaas dhan kama haysid, siyaaso kale iyo waxyaabo kale adoo isku haysatid oo kaleeti qofkii in markaas aad ama qaabkaad adiga wax u wadid ama xisbiga adiga aad wadatid buu asigii khilaafsan yahay oo kale, taa darteed marka qofka gaal uma dhigeen ilaa intaan soo sheegnay wax cad oo la haayo qofkii hadduu lagu arki maayo. Annaga wuxuu yidhi waxaanu xukmaynaynaa bannaan, wixii qarsan Ilaah baa og. Naxnu naxkumu bis yani naxnu naxkumu bidawaahiri wallahu yatawalla asaraa'ir. Annaga waxaanu xukminaynaa wixii bannaanka yaal, qofka gudihiisa wuxuu ku jiro Ilaah baanu deynaynaa, taa annaga ma gelin. Marka ruux islaam sheegana annaga gaal waa maba dhaheena. Walaa nunzilu, annaga ma dejinayno, axadan axad, axadku minhum ehelkaasa ka mid ah, jannatan janno ma dejinayn, reer jannaad waa ma dhehen, walaa naara naarna ma dejinayn. Walaa nashhadu, annaga ma khireeno, calayhim calaa ahli alqibla bikufrin gaalnimo kuma khireeno, walaa bishirkin mushriknimona kuma khireeno, shirkine kuma qireeno, walaa binifaaqin munaafiqnimona kuma qireen, maa muddadii kuma qireeno, lam yadhar shay-un walaa uusan soo muuqanin, minhum min ahli lqibla shaygoo min dalika madkuurkaasa ka mid. Wanadaru, annaga waan ka tegeynaa, saraa'irahum ahli qibla siryaashooda, ilallaahi Ilaahay baan ugu tegeynaa tacaala alwaasire. Ilaah baa sirta og ee annaga laakiin bannaanka waxaan leenahay qofka muslim. Walaa naraa, annaga ma ra'yeynayno, asseefa seef ma ra'yeynayno, calaa axadin axadna in seef loo isticmaalo, axadku min ummati Muxamed, nabi Muxamed ummadiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalama, ilaa man qof maahina wajaba uu waajibay asseefu seefka uu ku waajibay calayhi manka dusha. Axad muslimiinta ka mid ah in seef lala dhaco waa hadda asiga markuu qoraya seeftaasi waxaasa iska jireen, laakiin waxaa ka mid ah hub kastaba oo hubabka wax dilaya ka mid ah axad muslimiina inaan ku aadno, aan ula aadno, aan ula dagaalamno, taa iyada anaga ma ra'yeyna ilaa axadkii seeftay ku waajibto. Ma tusaale ruuxan ruuxoo dilay haddee khisaas baa korkiis noqonayso asigana in la dil soomaan kaasoo kale ahaa, laakiin iyadoo taas jirin axad muslimiinta ka mid ah kuma ra'yeynaynin seef iyo wax la mid.
Walaa naraa, anaga ma ra'yeynayno, alkhuruuja ka bixitaan, calaa a'immatina, imaamyaasheena inaan ku baxno, iyo wa wulaati umuurina, arrimaheena kuwuu tawalanayaan ama midka tawalanayan inaan ku baxno ma ra'yeynayno. Wa in jaaruu walow jaaruu, haba dulmuf sameeyaan. Haddana waxaan la ogoleynay ruuxa imaamka ah ama madaxweynaha ah in laga hor imaado diinta islaamka ma og. Ilaahu dulm ha sameey haddii la rabo, xal baa la raadiyaa oo dulmigaas asiga markaas looga waaniyo iqaab wax loo xali. Isla markii afka in lagu taago ummaddii lagu diro, ilaan madaxweyne xumo madaxweyne la'aan bay ka fiicanta. Madaxweynaha ilaa gaalnimo cad uu ka sameeymaan si kale in lagu bax lama ogol oo madaxweyne laga soo horjeesto. Marka wuxuu yidhi walaa naraa, anaga ma ra'yeynayno, alkhuruuja ka bixitaan ama alkhuruuja dhabixitaan calaa a'immatinaa, imaamyaasheena inaan ku baxno, imaamyaasheena inaan ku baxno, aan weerar ku qaadno, aan afka kala dagaalanno oo dagaal caadi aan ku qaadno, taa ma ra'yeynin. Sidoo kale wulaati umuurina, arrimaheena kuwa tabalanayaan oo qof walba oo annaga maamul noo ah inaan markaasa oo aan la dagaalanno, taa ma ra'yeynin. Wa in jaaruu walow jaaruu, aba dulmi sameeyaan xitaa xal baa la raadinaa oo dulmigaasa markaas loogu qaban karo. Walaa nadcuu, anaga ma habaareeno, calayhim, a'immada dushood ma habaareen. Madaxda oo waddanka hayaan inaan habaarno haddana nooma banaana, taa iyadaan ma ra'yeyninani. Walaa nansic, anaga ma siibeyno, yaddan gacan, yaddaasoo min daacatihim, a'immada daacadooda ka mid ah. Sidoo kale inaan daacadooda aan ka baxno, awood aan sheegano oo waxaa tihimal inaan dhahno waan iska celinaynaa inaan dhahno madaxda, taa ma ra'yeynin. Diinta islaamka taasa ma qabo. Ilaahay wuxuu amray asiga in la adeeco, rasuulkiisa in la adeeco, ulul amrigan in la adeeco. Wanaraa, annaga waxaan ra'yeynaynaa, daacatahum, a'immada adeecataankood, min daacati illaahi, ilaahay daacadiisa inay ka mid tahay. Wanaraa, annaga waxaanu ra'yeynaynaa, daacatahum, a'immada in la adeexee, min daacatillaahi, ilaahay daacadiisa inay ka mid tahay caza wajal, fariidatan mafruudatan, xaal ay tahay mid la farad yeelay. Waaba faradbo in markaas ayaga la adeeco, ilan aayaddiiyaba isku xirto, yaa ayuha aladiina aamanu adiicu llah wa adiicu rasuul. Maa muddadii ayaan anaga aan u ra'yeynaynaa adeecada oo madaxda la adeeco daacada ilaahay inay ka mid tahay? Waxaanu ra'yeynaynaa maa muddadii baanu ra'yeynaynaa lam ya'muruu, madaxda aysan fareynin ama umarada ama a'immada aysan fareynin, bimacsiyatin, macsiya aan fareynin. Haddii ayaga macsi ay sameynayaan oo ummaddii waxyaabo dembi ah iyo waxyaabo markaas diintaan ogoleen ayaga ummaddii haddii ay faraayaan, markaas in la adeecada, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Madaxweynaha maanta wuxuu ku yidhi hebel hebel soo dil, waadna qofki la diloyn qof yani laga khaldiyaan. Haddee muguraacis madaxweynaha iyo amro ilaahay wa ulul amri yiri malagaa yeela oo laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq in la adeeco ma lahan Allaha subxaanahu wa tacaala oo makhluuqaadka awar macsiyadiis. Qofkaas inaad dishid ilaahayaa lagu caasinoya. Maxay taha marka imaamka warkiisa aa yeelaa dhows, taas ma lagaa yeela. Laakiin haddiiba saas jirin wixii kaloo lagu raaca imaam. Wanadcuu, annaga waan u duceynaynaa, lahum, a'immada ayaan u duceynaynaa, misne madaxda waan u duceynaynaa, bisalaaxi, wanaag baan ugu duceynaynaa, iyo walmucaafaati, caafimaad. Wanatabicu, anagu waanu raaceynaa, assunnata, sunnadii ayaanu raaceynaa, iyo waljamaacata, jamaacadii ayaanu raaceynaa. Wanajtanibu, anaga waanu fogaanaynaa, ashuduuda, keli noqosho, iyo walkhilaafa, khilaaf, iyo walfurqata, yacni keli noqosho. Waa sidaas la idin. Wuxuu yidhi annaga waxaanu raaceynaa sunnada iyo jamaacada dadka. Waxaan ka fogaanaynaa inaan keli noqono oo dadkii ahlu sunna inaan ka hadno oo si goonina anaga markaas aan u taagnaano, waan iska ilaaleen. Sidoo kale khilaaf, mar walba ummaddii inaan khilaafsanaano, anaga si gees aan inaan u baxsanaanine waan iska ilaalinayna.
Sidoo kale furqa, faaruqitaan iyo kala tegidne waan iska ilaalina. Walfurqada kala teg. Wanuxib, annagu waxaanu jeclaanaynaa ahla alcadli, cadaaladda dadka, iyo walamaanati, amaanada dadka. Wanubqidu, annagu waxaanu caroonaynaa ahla aljoori, dulmiga dadkiisa, waalkhiyaanati, khiyaanada dadka. Sidoo kale waxaanu jeclaanaynaa qof walbo cadaalad ku dhaqma iyo qof walbo ammaanad ilaalanayo waan jeclaanaynaa. Waxaanu naceynaa, aanu caroonaynaa, Ilaahay dartiisana ugu caroonaynaa qof dulmi sameynayo, khiyaan sameyn. Wanaquulu, waxaan leenahay, Allaahu Ilaahaya aclamu oge fiimaa, Allaahu Ilaahaya aclamu og baanu ka leenahay, fiimaa maladiigii shabaha, shabah galay, calaynaa korkenagu, cilmuhu maaga cilmigiisa shabah galay. Yacni wixii xaggeena shabah ka galay oo anaga aan garawaano, meeshii wax ka khaldiya aan fahmi waano, Ilaaha ogaan leena. Wanaquulu, waxaan leenahay, Allaahu aclam, Ilaahay baa og baanu leenahay, fiimaa ay ladii kii xaggiis ayaana ka leenahay maagoo ishabaha, shabah galay calaynaa korkenagu, cilmuhu maaga cilmigiis. Wanaraa, annagu waxaanu ra'yeynaynaa almasxa, masax oo cala alkhufeyni, labada khuf la masaxo ayaanu ra'yeynaynaa, fi safari, safarka dhexdiisa lagu masaxo, iyo walxadari, xaafidjoog dhexdiisa lagu masaxo, kamaa sidiisii la mid ayaanu ra'yeynaynaa jaa'a uu la yimid u yimiday maaga fil athari, xadiiska uu ku yimiday. Waxaan ra'yeynaynaa oo diinteena Islaamka ay qabtaa, haddii la joogo kale dhul oo qabowgiisa zaa'id uu yahay oo lugahaada haddii markaas qabowgaas aadan ka ilaalin xataa lugihiiba ay kaa dildilaacayn oo kale, waxaa la ogolyahay in la xirto wax la yidhaahdo khuf. Fiqi waad ku soo bariteen. Khufkaa isaga ah qofka xaadirka ah oo xaafid jooga ah hal habeen iyo hal maalin baa loo ogolaa. Meelaha kor waa soo dhaqaa, lugaha markuu gaaro waa masaxa lebis asoo qofkiis siibe. Qofka musaafirkaana 3 habeen iyo 3 maalina loo ogolaayo. Minhajka waad ku aragteen. Haddaba marka kaas waanu ra'yeynaynaa, waana sharci. Masaladan sheekhu wuxuu u keenaa waxay tahay bidcada la yiraahdo raafideeda ayaa arrintaa iyadaa ka soo horjeedaan, taasoo ku radinama. Marka masa cala alkhufeyn waa wax jira waay, kamaa jaaa fi lathar, atharka siduu ku yimiday. Walxaju, xajka, iyo waljihaadu, jihaadka, maadiyaani ee haabitaani, lama sugnaadeen waay, maca ulil amr, talada dadka u saaxiibka ah la jirkooda ayayna sugnaadeen, ulil amrigaasoo min almuslimiina, muslimiintii ka mid, birihim, ulil amriga baarigooda, iyo wa faajirihim, ulil amriga faajirkooda, ilaa qiyaami saacati, saacadda ilaa ay ka qunto. Laa yubdilu, ma burinaayo, humaa, xajka iyo jihaadka, shay-un, walax ma burina, walaa yanquduhumaa, ayagana ma buraayaan. Wuxuu yidhi haddana sheekh, xajka iyo jihaadka waa laba sugnaadeen. Waa naqaanaabo xajka waaba arkaanul islaamka markaan soo tirnaynuba ka mid ahaa. Jihaadka sigana haabit waayo, waa sugnaaday. Haddii muslimiinta oo iyo gaalada laba meel ay kala joogaan, oo gaalada waddankooda ay joogaan, muslimiinta waddankooda ay joogaan, jihaadka fardu kifaaya oo noqon. Laakiin muslimiin gaaladii haddii waddan muslimiin ay soo galaan, haddee fardu ceen oo noqonaa, baryamaan qof kastaa laga rabaa markaas. Marka jihaadkaas iyo xajkaas, xajka waa naqaanaa oo qofka cumrigiisa hal mar oo ku waajibaasi, halkaas mar hadduu guto bis wax kale laga rabo mal, waa maalkiisa hadduu u gaaro. Walilaahi cala annaasi xajulbeyt, waa tan Ilaahay uu dhaha. Jihaadkiina saasoo kale waa sugnaada asigine, oo haddiiba muslimiinta waddankooda soo galo markaas farduuceen buu noqonaa xitaa. Laakiin jihaadkaas asiga yaa sameynaya hoolahaas markaas yaa shaq ku leh? Amarka waxaa bixinaa ulil amri, talada dadka haysta oo muslimiinta ka mid, oo ma aha sidii ulul amri oo gaal ah oo war laga qaadanayo, Qaramada Midoob iyo waxaas, Qaramada Midoob iyo waxaas maahane, dadka muslimiinta la rabaa si gooni ahaan hoolahaas ayagaa shaq ku leh. Ruuxaas oo muslimka ah oona talada haayo, ha ahaado ruux baari oo daacad wax ku wado ama ruux faajir ha ahaadee, Jihaad oo gaalada lala jihaadaba dad u wadaayo in la raaco waajib. Jihaadkaasin wuu soconaa, xajkin sidaasoo kale ilaa qiyaami saaca meel kuma harana, ilaa qiyaami saaca saasuu jihaad ku jira, xajkin saasuu u jira. Wax burinaayo imaanayan ma jiro, ayagan ma buraayaan. Wanu'minu anaga waxaanu rumaynaynaa bilkaraam, karaam ayaanu rumaynaynaa kuwii suusuubanaayeen, kuwaasoo alkaatibiina ee wax qoraayeen. Waa labada malag oo Raqiib iyo Catiid la kala yidhaahdo, labada garbaa yacni kaa kala saaran, oo Ilaahay buu yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Meel kalena kiraaman kaatibiin Ilaahay uu ku yidhi. Kuwaasaa laga hadla, kuwa suusuuban ayaanu rumaysa. Wanu'minu anaga waxaanu rumaynaynaa bilkaraami kuwii suusuubanaayeen, kiraamkii alkaatibiina ee wax qoraayeen. Ina Allaha Ilaahay qad jacala alle wuu yeelay hum kiraaman kaatibiin calaynaa korkeennagu ayuu yeelay xaafidiina xaal yihiin kuwa ilaalina, inayna ilaaliyaan ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yahay. Wanu'minu bimalaki lmowt. Billahi tawfiiq.